Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo sharya nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacanoo wanaagsana dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska hawada inoogala xidhiirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 17aad. Qaybtii 16aad ee aynu soo gudubnay waxay inoo maraysay iyadoo ay qadka telefoonka ku damisay ninkii Suheyb ahaa Hibaaq, isla markaana ay ka danaysatay, sidoo kalena uu isaga in badan isla hadlayay, runtiina uu aad ugu jahwareeray, islamarkaana uu qalbadiisa in badan siiyey. Oohin, walwal iyo weliba calaacal badan ayaa ka soo haray Suheyb, islamarkaana waqti walbaba waxa uu niyadda ku hayay sida ay Hibaaq u gashay iyo weliba sida uusan uga maarmi karin oo uu niyadda ugu hayo. Subaxii markii uu waaga baryey islamarkaana lasoo abbaaray iskuulka ayaa waxaa daabuurka farta loogu fiiqay in ay leeyihiin galaaska uu dhigto Suhayb, islamarkaana macallinku waxa uu sheegay in loo baahan yahay cid furta daabuurka islamarkaana xidhiirisa waxyaabaha ay ardayda halkaasi ka soo jeedinayaan. Ardaydii galaaska la dhiganaysay Suhayb oo ugu horeeyo Faysal iyo weliba Shaafici ayaa farta kusoo fiiqay Suhayb inuu saaka isaga daabuurka furi doono, islamarkaana uu hoggaan u yahay galaaskooda. Suhayb inkastoo uu ka madax adeegay arrintaas, haddana qasab kadib waxa uu koray daabuurka kore, islamarkaana waxa uu ka soo horjeestay arday tiradoodu ay dhan tahay ugu yaraan 1000 arday oo runtii soo fiirinaya muuqaalkiisa iyo weliba waxyaabaha uu sheegi doono. Hase yeeshee maskaxdiisa waxaa ka guuxisay ciladii iyo weliba dhibaatadii ay u geysatay Hibaaq. Sidoo kalena waxa uu xasuusnaa in mar walba ay muuqeeda hor taagan tahay, islamarkaana uusan weli iloobin dhibaatadii ay u geysatay. Hibaaq oo iyada qudheeda aan taabuurka ka dheereen ayaa mar walbaba ay indhaha isku dhuftaan, balse naxdin iyo welwel ayaa usoo hoyatay Suhayb. Gadaal dambese isagoon iska warhinin ayuu Suhayba waxa uu ku dhaqmay waxyaabo badan oo ay ardayda aad uga fajacaan, runtiina lagu dhaleeceeyo, halkaa uu macallinkii aad ula yaabay oo uuna markaasi fahmi waayey waxyaabaha uu akhriyey Suhayb. Hase yeeshee ardaydii intooda badneed ayaa farta ku fiiqday Suhayb, runtiina aad ugu qosashay. Balse gadaal dambe Suhayb markuu arkay inuu qalad galay ayuu orod istaabtay, islamarkaana galaaskii iyo weliba iskuulkii oo dhanba ka dheeraaday.
Subax wanaagsan ardayey. Saaka waxaa inoogu qoran fasalka subaxdii daabuurkana u leh, saaka u leh fasalka lagu magacaabo A1 baa u leh. Yaa usoo xulateenna? War maxaa leedihi? Aniga hal qof baa idin weydiiyey, kulligiin idiinma baahne. Suhayb baa isku wada raacday. Suhayb meyna? Suhayb mee?
Saaxiibayaalow, ma iga daysaa xoogaa? Waa isku mashquulsanaa aniga, ma iga
Yalla yalla, soo dhaqsada meel.
Niyo, xoogaa niyo waa xanuunsanahay, qandhay waxba, qandhay waxba ay haya saaxiib.
Waqti baa socda, waqti baa socda, soo dhaqsada, soo dhaqsada.
Amaan, amaan, amaan.
Waa kan macalin, waa kan.
Bal haye haye bal niyo, haye haye haye.
Fasalkeena meel baa uga dhacday haddaa baqdiya.
War maadaa saaka laguu soo xeshay inaad daabuurka soo hor istaagtid?
Haa macalin.
Isfuro de, isfuro, isfuro. Saaka de sibaa u caajis, caajis baa kaa muuqda, xoogaa waa yara xanuunsantahay. Maxaa jira saaka?
May macalin, xoogaa qandhay waxba ay haya.
Saaka miyaa soo quraacan?
Waa soo quraacday macalin, waa soo quraacday, laakiin
Hehe, maxaa la ee leedahay? Hadalka dhaqso dee.
Mikrofoonka isii, mikrofoonka iga haysataay.
Iga qabo, iga qabo, iga qabo, waa kan.
Ilaa Xaawa idinka xasid noo ahaayo noo bixiyey xagashe, xaqaan lama afduube, halkaad u xaglanayse aad u xaydanaysaa, armu kugu xumaada.
Xaakim waa Ilaahay, xaggiisaan xigsanayaa, adna goysay xarigii, ilan dumar xisma lahee.
Wareer, inaa lillaah. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
A1 saaka ugu dambaysa.
Ya sharaftii eber.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waryaha, Ninka maxaa haya?
Waryaare, waryaha, waryaha. Waryaha,
Jacayl baa, jacayl baa haya.
Ninka maxaa Ma jacayl baa?
Hees jacayl u qaad. Waxaa laga nashiidin qaad, laga sameeyay hees jacayl.
Jacayl, jacayl baa.
Waryaa, heestan maxaa adigu saaxiibka yahay niyo noo sheeg.
Maxaa ku dhacay?
Waa la yaabananiyo, ma aqaan.
Ninka maxaa haya? Waa taqaanaa.
Faysal, wax waa ka ogtahay arrintan, wax waa ka ogtahay ninkan.
Maxaa haya niyo? Ninka maxaa haya?
Warniyo, caadi maaha, jacayl baa hayaa u malaynaya.
Ninka aan caawinaya xagee wax ka hayaan?
Waa ceebowna, waa ceebowna.
Haa niyo, ma maxaa ku dhacay Faysal?
Faysal, noo sheeg.
Noo sheeg, noo sheeg, waa taqaanaa, noo sheeg.
Iskuulka nala dhigata isjeclaayeen oo muddo dhan ka daba wareegay.
Noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg.
Hadda Ilaahay way ku dhaarshay, ha sheeganayaa.
Sheegi mayni, noo sheeg niyo.
Waa hibaaq, hibaaq midda nala fasalka.
Macalinka gaadgaadataas.
War macalinka.
Kuwa xataa Maraykanka meelaha isku yimid xitaa gacanta ku haya.
Wareer niyo, ma tan iyago la socotaa?
Midda waaweynka.
Iyago la socotaa. Yojiga, yojiga.
Kan surwaal ka dhacay midda la socota.
Innaa lillahi.
Qosla kale waxaa la socdaa dabadiyo yo yo yo.
Yo, ah,
Surwaalka ka dhacay oo wuxuu xiraya silis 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 silis.
War wuu cararay, wuu cararay. Innaa war qabta, qabta. War kaale, war u yeer, u yeer, u yeer. U yeer.
Walaa soo sheeg.
Macalinka maxaa ku dhacay macalinkii?
Macalinka waa
Macallin Mustafa idinku fiiriye.
Jacayl baa haya macalin.
Macallin Mustafa xitaa waa yaaban yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcazim.
Maxaa ku dhacay macallinka?
Warigu muxuu qaaday? Ma geeraar buu ahaa? Waxa idinkaa garanaya muxuu ahaa wuxuu qaaday?
Maya, hees jacayl, hees jacayl, hees jacayl buu qaaday, hees jacayl macalin.
Muxuu jeclaaday? Muxuu jeclaaday?
Waxbuu gabar buu jecel yahay macalin.
Arrintaasi kadib ayaa macalin Mustafa isagoo isla hadlaya bannaanka uga soo baxay iskuulka, isagoo baadigoob ugu jira bal inuu arko ninkii Suhayb ahaa. Hase yeeshee cabaar ayay sheekaysteen, islamarkaana macallinku waxa uu kula teliyey Suhayb inuu iska daayo waxyaabaha uu ku dhaqmayo, runtiina loo baahan yahay in waxbarashadiisa uu ku dadaalo. Macallin Mustaf waxa uu ka dhawaajiyey inuu jeclaa inuu ka dhigo wiilkan mid mustaqbal wanaagsan, runtiina uu la jeclaa waxyaabo badan, balse uu gadaal dambe ka shalaynayo haddii uu waxyaabahan kusii dhaqmo. Hase yeeshee runtii in badan ayay isfahmeen Suhayb iyo weliba Macalin Mustafa, walow uu Suhayb wax walbaba Macalin Mustaf u sheegay. Macalin Mustafna waxa uu markaasi Suhayb kala teliyey inuusan isku mashquulinin gabadhaas Hibaaq ahi, loona baahan yahay in mustaqbalkiisa dambe uu ka fikiro.
War wuxuu maanta heedha muxuu qaaday? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nashiidaanu ku niri noo qaad wax jacayl jacayl iyo ardayda ku sheegaysay wax kale buu qaaday. Wax miisu wax xishoonaya isku ahayn. Waaba arday fiican ba ahaan jirtay, meel fadhiyana sidii kurtun meel ka baxayna. Waryaahe.
Ha macalin, ha macalinka, ha macalin.
War maxaa la sheegsheegaysaa? Maxaa maanta noo ceebaysana? Alla ku ceebey, maxaa ahayd waryaahe?
Mayo macalin, waxbana maxaa waxba macalin he.
Maxaa ku helan? Arday fiican soodiga ahaan jiray, soonigii wax weeye ardayda ugu fiicnaan jirtay, soonigii ixtiraamka badnaa, soonigii macalinka ka damayn jiray, soonigii ninka fiican ahaa. Waan isdhihi jiray mar walba ninkaas waa nin fiican oo ogow, oo ninkaas waxa weeye xataa hay-adaha hadday yimaadaan ardaygaas waxa waa arday xataa ardaygaas waa arday mudan xasuusno waa soo maha. Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Ii sheeg.
Macalin
Problemka jira waa maxay?
Macalin, waxaas oo dhan waa ka baxsanahay. Runtiina waa dadaali jira, laakiin waxa waaye macalin, waxaa la iisoo sheegay hooyada iyo xanuunsanaa la iisoo sheegay. Marka ardaydana waa u sheegay galaaska, waxaa yidhi maanta waa mashquulsanaay, eedha waa mashquulsanaa eri, xanuunka hooyada la iisoo sheegay, iga daaya taabuurka, kama hadli kare. Marka saasay ahayd macalin, wax kale ma jirin.
Suhayb, waa la socda waxaa jire adeer, ii sheeg maxaa jira, maxaa cusub?
Macalin, Wallaahi.
Problemka jira waa maxay? Hooyo ma xanuunsanee, jacayl baada qaadi leh haddii hooyo xanuunsan tahay maxaa meesha wax weeye waxbaa cindana maxaa jiran? Ma gabadh baa isjeceshiina?
Maya macalin, gabar isma jeclin.
Hibaaq waa jeceshaa soo maha? Hibaaq, Hibaaq gabadhi fiicnad waa jeceshaa soo maha?
May, hibaaqdee macalin?
Hibaaq Warfaa sooma jeclad? Waa isjeceshin kolley, waa la ii sheeg. Marna adeer baan ku waay, waxa weye inagu kolley ma kala maarane, hawsha waa dhammaynaya, waxbaan ka gelayaa, si isma jecladina.
Macalin, ha macalin, laakiin ana ma doonayo hadda macnaha waxbarashadeeda inaan anigu qoftaas aan u xanibo ma doonayo, inaan waxay waxbarashadeeda sii wataan jeclahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxa isku xishoonaya miyaada? War ma gabadhaas yowga raacdo ka siliska wato oo raacday baad daba joogtaa soo maaha? In war wax isku fal, war wax isku falo gabdhaha reer hebel ee sharafta leh, waxa weeye ee aan isla degannahay, wax hore gabdhaha ore gabadh ka doona. Ma gabadh iyadiiba waxa weeye u baahan dhaqan celis, waxa weeye iyadiiba Isku xishoon weyda baa daba gashay miya?
Macalin, maya, ma dabagelin.
Ilaa xishood la'aanta meesha ka keentay iyadaa kusoo bartayna.
Maya macalin, xiriir wacan aan lahayn iyada, anigu kama aanu warhaynin xumaantadeeda, ma ogeyn, laakiin wax walba gadaal dambaan hadda ka fahmay.
War xiriir lahaysa xayndaab lagugu xidhiyo ma waxa weeye miyaad wax isku xishoonaya?
Maya macalin.
Isku xidha weligiinba, adna waa ku baacinaya, iyana haddaan baacinaya.
Maya, maya.
Waxa weeye labadiin isku xidha banaanada xidhkiisu.
Macalin, maya. Anigu macalin, maya, anigu waxbarashadeeda waxaan doonaya inaan wato.
Hanaga fardarayn Adeer Suhayb, ha fadarayn ardayda, ha fadarayn. Waxa weeye isku xisho oo qof waxbarta noqo oo dadaalkii wado. Adeer, duca qabe, duca qabe, iska wada dadaalki. Waxba waxa weeye jacayl iyo gabadh yaroo halkan boodboode iyo taleefon iyo waxaas waxa weye waxay shaqadeena ma rag xariifa ah oo waxa weye la yaqaan baynu heernay. Waxbarashada raaco adeer, waxbaro, markaasaa gabadh guursanaysaa, markaa lacag heshid adoo waxa weeye caydha waxba cidi kugu fali maysa. Isku xisho.
Waayahay macalin, waayahay, waayahay. Anigu waxbarashadeedana waa jeclahay, haddana waxaan rabaa inaan waxbarashada meesheeda kasii wato, waktigana inaan iska lumiyo ma doonayo, laakiin maanta xoogaha waa iga noqotay xoogaha maskaxdeydana dhankaasi jidhay, balse waxaan ku dadaalayaa sidaan waxbarashada ugu dadaali lahaa, horumarkeygana aan uga fikiri lahaa, balse aanan uga fikirin qof dan aan ii haynin oo runtii macno male. Laakiin waxbarashada hadda waxa weeye waa saas waaye, in badanna waxa
War maxaa Allah, war weli ma sii ooyeysaana? Maba ooyeysa. Allah, waa calool jilicsan yahay adeer. Maxaa loo ooyeysa? Waxa weye raggu waa tay adkaan jire. Caloosha waxa weye dhagax ku xidho caloosha. Kibista miyaad cunin? Caloosha dhagax ku xidho adeer, ku xidho caloosha dhagax. Isla adke, nin ragga iska dhig. Gabadh yaana kaa adka. Maxaa gabadha iyadii baa waxa weye hadda rito ceeb afarta joog. Waxa weye odayga aabaheeda xataa ceebaysana jahwareersanaa ee warfaha ee iska xanuunsanaya miskiinka ahaa ba hadda laba yaabanba iska badaaba cid kaleba. Maxaa ka jeclaataa? Waalidiinteed baaba nacayba iyadii. Odaygana haddeer Xaaji Warfahana haddeertaan xaafadiisa usii tukubiya, isna haddaanba islahaaba aadba waxaan islahaa bal wax usoo sheeg, bal inuu wax kaa maqlo, wax isku xishoonaya kale maaha. Waxa ninkaa gabadhiisa ku ega maalin walba jeesarta iyo gawaadhidan kale soo saaraya ee gabadhiisa ardaydii waxa weye faduulinaya, haddeertaan baacinaya. Waxa weeye wax isku xishooni maba, reer iskuba xishooni maba, magaaladiiba iyagaaba ceeb afarta jeeno iyo afarta beeniko bay ceeb uga baxayaan reerkaasi. Waa ceebooben adeer, adna ka hadh, Ilaahay khayr ha ku siiya, ka hadho. Waxa weeye ardadaadi ku biir, waxa weeye nashiidooyinka si fiican u qaad. Waxa weeye Ilaahay khayr ha ku siiya, Ilaahay khayr ha ku siiya.
Haye macalin, haye. Haye
Anna waa sii tukubaya bal inaa odayga iyo Xaaji Warfa ahaa bal xaafadiisi aan gaadho.
macalin, hal mid aan kaa codsada macalin, Hibaaq aabaheed ha ku dirin macalin.
War maxaad leedahay? Mataa aan isku xishoon weydayba isagaaba dacwo kaa, isaga laftiisaaba adeer dacwo kaa, isagaanba dacweynayaaba, isagaan wax xishoonayo.
Kaa dhig.
Ma naagta sagsiga kaa dhigto wax wey aan xishoonayn oo adna ku ceebaysay oo waxa weeye qalbigaagaba xaday miyaad la hadlaysaa? Bal adeer adna waxa weeye iska dadaal wey, waa sii soconay, hay habsaamine, waa sii soconaya.
Haye, haye macalin, haye macalin, haye. Wada sheekaysigaasi dheer markii uu dhex maray Suhayb iyo weliba Macalin Mustafa, ayuu Macalin Mustafa qudhiisa usoo dhaqaajiyey dhanka oday Warfa si uu uga dacwoodo gabadhiisa Hibaaq ahi, maadaama uu Macalin Mustafa indhaha saaray ninkan Fu'aad ahi oo in badan gaari la soo istaagaya iridda hore ee iskuulka, islamarkaasna wadaya Hibaaqa. Macalin Mustafa waxa uu indhihiisa saaray arday badan oo isla wakhtigaaba ku dayatay Fu'aad, runtiina dharka kala gedis u xiratay, qaab aan la fahmi karinna u labistay. Runtii Macalin Mustaf markii uu waxyaabahaasi oo dhan indhaha saaray ayay la noqotay inuu usii tukubo dhanka oday Warfaa si uu markaasi ugu soo bandhigo waxyaabaha jira iyo weliba sida wax looga qaban karo. Markii ay is arkeen oday Warfaa iyo weliba Macalin Mustafa ayay in cabaara wada sheekaysteen, walow ay in badan isku qaylsheen. Haddana Macalin Mustafa waxa uu oday Warfaa u sheegay in Hibaaqa ay la socoto gaari lala yaaban yahay, runtiina uu wado nin sidoo kale ardaydu ay la fajiceen intiisa badan. Balse buuq iyo qaylo ayay ku soo dhammaatay kulankoodii waa Mustafa iyo oday Warfaaye.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, subxaana. War inaan garan waayey baan ka baqayaa xaafadii oday Warfaa ahaa. Tolow ma guryahan ahaa armaan dhinac ka dhaafaana. Subxaana Allah, gabadhiisa Hibaaqaheed maalmahan waaba loo caali la'yahay. Annagiiba iskuulkii nugu keentay yow yow iyo meel aanan garan xagee ka yimi wax miyuus wax xishoonayaheen. Tuuladii iyo magaaladii oo dhan bay isku kharabto, wax dadkii oo dhan baa la yaaban. Iskuulkiiba la soo gasho oo ardaydii bay rabtaa inay fusuqaa barto. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Tolo gurigan ma ahaana. War miyaan guriga la joogino? Goormi ka qaxay? Ma sanad hore laga qaxay guriga? War naga fura albaabka, naga fura, naga fura.
War waayo waayo waayo, balaayada xilliga kan yaa wax gargaraacaya, yaa qubya qacle naga daaya. Hadde maxay la qubya qac leeyihiin? Harig ma seexad kartidoo 5 daqiiqa haddaad doocda inaad gabaadid, balaayo lugeynaysa oo guuraynaysa kusoo gelaysa. War waayo, yaa guriga jooga? War qasayow, ka fur aabe albaabka, fur, fur albaabka.
Hayaa beenaa ka furaya haa.
Anaa ka furaya. Yab, albaabkaan nagu hayaa intaa. Ma waxbaa akhrisanaa? Ma albaabkaan furna? Odagaana waa nawaalay intaa. Bal ma waxbaa akhrisanaa? Ma waxbaa cunaa? Gaaja intaan hayso.
War naga fur, waa macalinkaaga Mustafa, naga fur, naga fur, waa macalinka magaalada, naga fur.
Waa walay war macalin Mustafa, war salaamu calaykum.
Waa macalinkaasi, see tahay Xaaji Warfa?
Waxaa macalin walay, timihiina waa kusii bateen macalin ribrib, waa kula kafta waay hadda
Laftigaaga hurbaa macawis yar baa kaa soo hadhay. See tahay? Xaafadda ku cidlowday, see xaajiyadda u tagtay xaajiyadda?
Ahey macalin Mustafa.
Waxaan ba islahaa odaygii waxa weeye caruus buuba maalmahan gelay waxna, laakiin de tanna ma haysid waxba ma.
Mustafa, caruuskaaga ma ahane, meesha waanu ku magacsownaye. I waran macalin Mustafa, ka warran xaaladda.
Abaartii waa ku dul martay, soo maha?
Macalin Mustaf, dhowr jeerna waan imid iskoolkii oo adoo ka maqan baan imid. Howlo badanna inaan iska waraysano waan rabay oo ma garanaysaa haddee laba nin oo isku raag ahoo haddee isyaqaan oo saaxiiba ah oo iska agdhow oo howlo badan ka dhexeeyaan baynu nahay. Dhowr jeer baan marka iskoolka imid oo ardadii yaryarayd oo ma garanaysaa iskoolka intaan soo gargaracay bale, waar macallinkii waa maqan yahay oo meeye sale macallinkii xalow dhan buu waddanka yaacyaacayay, kadibna maanta waxaa la yidhi inuuba hurdaan u malaynayaa.
Xalay waa cashara bixinayay.
Marka macalin, casharada maalintii maahane habeenkiina kuwaad bixisaa waan u malaynayaa. Macalin Mustaf, hadde nin yar baad isu qabtaa, kolley waa kuu jeedaayo, waa adiga madoobaysadana marsaday, garkiina iska xiraye, nin yar baad isu qabtaa, laakiin wallah facaan noolay waagi haddayna wax sii
Haddeertaan ba isleeyahay bal xoogaa isdhaydhay hurbaan isleeyahay, bal hadda waxa weye bal wuxuun isku fadhiisay hurbaan.
Waxaan ku yidhi ii waran macalin Mustafo, bal ka warran iskoolkii iyo ardadii iyo yartii Hibaaq ahayd iyo xaafadihii iyo dariskii iyo magaalada iyo ka warran xaalka, soo daa warka Xaaji Mustafa.
War Xaaji Warfaa, hadda waa fiicnaan annagu maalmahan oo iskuulka iyaga iyo agtayada iyo meelihii kama aan ag dheereen. Waxaana jirtay haddee yartii Hibaaq aheedaa dhashay, soo ma garanaysid? Yar Fu'aad la dhaho iska fariid oo wanaagsan oo de iyagu way wada socdeen iskuulka, waa wada yimaadaan.
Waa gartay.
Inna lilah, oo ma ku ogeedna Fu'aadna?
Soco soco soco, hawshaada wada dhamayso.
Laa xawla walaa quwata, isagaaba Fu'aad aan ba umalaynaya odayga. Maalmaha waxa weeye hadda waxa weeye yartaad waxa weeye way iska yara fiicneed maalmaha, laakiin de inkasta iskuulka waxa weye sahaasi u qalabagediso, marba dhinac marba dhinac gaari baa lagu keena. Waxaan bayse anugu xaajigii Warfa ahaa baa lacagaystay, waxaan is idhi hadda waa tii xaajiyaddii horeen kaa tagay, waxaan is idhi xaajiyadda isagu waa tuu faqiirka iska ahaa, xaajiyad kale ku dul fadhiistay war baan is idhi.
Macalin Mustafa, malaha caadi ma tihid, waa lagu maray baan u malaynayaa. Hadalka ku noqo aad tiri, maxay tiri?
Da baa kaa daba dirtimiyo, waa inaa codka kor kugu qaad ah.
Warda igama imaane, waxaan ma garanaysaa aan ii muuqan iyo waxaan suuragal ahayn baad ku hadlaysaa baan u malaynayaa.
Odaygii Hadda
Macalin Mustafa, mala carruurtii baa isaga ka ekaatay oo inan kale iyo inantii baa isu ekaaday baan u malaynayaa.
Wareedhe, anigu Xaaji Warfa anigu waana kaa indha fiicanahay
Haye.
Yartii Hibaaq ahayd iyo yarkii yowga ahaa, soo ma garanaysa?
Haye.
Yowga dee xaafadda agtiisa wax wey gaari ku keeni jiray dee gabadhaada xaafadda.
Ya ma anaa waalal mise Cadan baa laga heesahayaa? Maxaa tidhi?
Adaa Waxa weeye gabadhaadi Hibaaq ahayd.
Yow yow. Adeer kuma fahmin, kuma fahmin, kuma fahmin, kuma fahmin.
Macallin dheh, macallin, macallin.
Adeer kuma fahmin, macalinimo tan uga tagtay, kuma fahmin. Maxaad tiri? Maxaad tiri?
Hadda waxa weeye nin aan xaafadiisa u warhayn baa tahay.
Adeer Macalin Mustafa, macalin Mustafa, macalin Mustafa, nin waalan baa tahay, waadna khaldan tahay, waxaasna aniga mar dambe hayla imaan.
oo da'ana waa tahay. War waxaan ku idhi Xaaji gabadhaadi, war gabadhaadi, war gabadhaadi.
War aniga waxbaa Ganjeelka iga bax.
War aniga waxba igama saari kartid, adigii baa waxa weeye haddaanu ma dagaalama, lugahaanu ka dagaalama, lugahaanu ka dagaalama. Adiga ma toobidaadi xumada ku ogahay.
Wallahi waxaas ka dhicin kala qabto inaysan maanta ka
War xaajigaa bale waaba daaba, isagii baaba daa. War isagii baaba da'a, markaasuu rabaa inuu dagaal xilligaa galo. War adeer Xaaji Warfa, ma waxaa rabtaa inaad maaragtay sii dhawaatid oo dhinacyadaa usii dhawaatid miyaa rabtaa?
Ninka la yidhaahdo macalin Mustafa, iga raalli ahow macalin Mustafa, macalin Mustafa, bal raalli ahow.
Weligaa waa iska fududay, waa taa xoogaa maskaxda lagaa, waa tii xoogaa maskaxda lagaaga jiray.
Waxba maskaxda laigama jire.
Wixii baa kugu soo kacay baan
Xoogaa baan yara ma garanaysaa hawlo waa ka sheeg, waxbaad igu akriday.
Oo duqdii cawrala ahayd ma cawraley, shaah noo keen, shaah noo keen. Meesha waxa wey aniga xaajigii baa maanta wada fadhina.
Ilaa lillahi wa cawraladee, ilaa lillahi wa ilaa ilayhi War cawradaada ma aqaane.
Ma suuqa u dirteen? Suuqay ku maqan tahay.
Cawraladaada iyo cawraladaada ma aqaane, meesha waa ku ceraystay, timahayga madowga ahaan jiray oo kuwaas isbedelay meesha goormaha cawrala iyo reer Iska abuladii baan dib ugu laabtay.
Wareede. Reer ma iska abulada dib ugu laabateen?
Ii fadhiiso macalin Mustafa, sheekada ii qabooji, si tartiiba iigu waran, wixii jira ii sheeg, bal si fiican. Kolley gabadha macalinkeedii baa tahay, inaan saa kugu qeliyey lama rabine, bal ii waran ninka la yidhaahdo macalin Mustafa, maxaa dhacay? Ii waran.
Weligaa xilliyada dandamaa soo miirsata Xaaji Warfa ah.
Ii Haye.
Gabadhaadi Hibaaq ahayd hadde maalmahan waxa weeye gaadhi Aan garan waayey waxa majeesar miyay dhahaan mise waxay dhahaan gaari nooc nooca kulley cruiser miyay dhahaan, cruiser ma aqaan.
Ha. Iska daayo waa balaayadaas dib laga keenaye.
Wuxuu unbaa intaa anoo xiisadayda iska bixinayn baa waxaa maqlaa ham ham. Markaasaan waxaan dhahaa, ma gaariga heer booyadii biyaha shubi jirtay miyaa meesha maraysa?
Haye.
Show waa gaari cad oo qafilan mise gabadha hibaaqeed baa kasoo degaysa.
Waa gartay. Haye. Haye.
Markaasaan waxaan siri, odayga Xaaji Warfa ahaa waatuu xoogaa waayahan dee iska qaylada badnaa oo xoogaa bisaaraduna dee dul martay odaygii waxa weeye midhe xag ilaah walbaa wax looga soo tuuray baan siri. Odaygii Warfa ahaa.
Waa gartay. Haye.
Anoo iska aamusan gabadhi show waxaaba ka
Yaa wata gaariga? Yaa wata? Yaa wata? Ii sheeg, ii sheeg.
War gaariga Xaaji gaariga Hibaaq ma wada Hibaaqna waxba ma kaxayn jirin waxa wada mid kaloo aanba garan waayey oo timaba xataa laguma ogo, geesaha xiran, geesaha maarata ma aqaan meel lagu waxaa lagu yidhi Maraykan meel dha Maraykan mise
Iikaadi, iikaadi, Macalin Mustafa waa madax xiiran yahay macnaha
Waxay weliba ma aragtaa wiilkaas soo ma aragtid, waa wiil ay in badan saaxiib ahayn, wiil Shaafici loo dha iskuulkayga dhigan jiray.
Macalin ukaadi.
Isna wiilka aan kuu sheegay yoyow bay ardaydu taqaanaa yoyow.
Keebuu la saaxiib ahaa? Ma kan balaayaad ka sheekeynaysa? Ade Iikaadi macalin, macalin, iikaadi. Yow yow waa muxuu yahay? Qaabkee oo kale? Mana reer baadiyaha ninku mise waa nin reer magaala?
War heedha Xaaji Warfaa, gabadhaada horta Hibaaqay goorma kugu dambaysana? Goorma oo xaajiyadii goorma kugu dambaysay gabadha Hibaaqaheed gabadhaadii?
War gabadhii waa joogtaaye, dee waana saasaana isaga warqabina kolley gabadhii reerka reerka waa ay joogtaaye.
Haddee gaariga xagee ka soo raacdaa maalinka? Haddee xagee gaariga ka soo raacdaa maalin kasta?
Iskoolkana waa ay soo aadaaye. Muxuu yahay ninku wala adeer? Ma dhaqan celis baa? Ii sheeg, muxuu yahay?
Waa yoyow wey, yoyow wey wiilku.
Ma kuwii adeer ee sarwaalada halabsanaan jiray oo katiinadaha xirnaaba?
Waa laftigiis wey, meel kale hawra waa kii surwaalkiisa xagga dambe ka jexnaa wey, xagga dambe kii ka jexnaa ee siliska een huruudaha qaadan jiray wey.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah.
La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy.
Ilaahow hana khasaarin. Ilaahow hana khasaarin. Adeerow, ma riyoonaysaa mise waa soo jeedaa? Waa kaa dhab.
Adigu miyaa hurdaamise waa soo jeedaa?
Waxaan ku yidhi, Macalin Mustafa, hawshan adiga kaa soo gudubtay. Iskoolka waa timaadaa, laakiin waa
Hadde maanta Xaaji Warfaa in badanna saaxiibeenu aheena, in badanna saaxiibeenu aheena.
maanta ma timi. Aha. Aha.
Waxa weeye waataynu rag een isku kalsoon oo saaxiibaahoo iska warhayno oo isku qaylino, waxa weeye wax isfahansiine.
Aha.
Gabadhaadii in badan baan ka xishoonay, waxaan islahaa odayga Xaaji Warfaa ha u gacan dhaafin. Waxaan isdhahaa maalin kasta odayga Xaaji Warfaa ah baaba waxaanba kaba dambeey oo gabadha gurigiisa gaarigan yar ka soo saaro oo wiilka yar.
Haye. Aha. War maxaad ku hadlaysaa? Waynu isnaqaanaay. Ma nin waxaas ku dhaqmaanahay? War ma nin waxaas ku dhaqmaanahay?
Waxa kuma waaba yaab, waxaan isiri ninkii waktigu
War maanaa wax silisle iyo wax dhala diiran iyo wax rifrifle iyo wax maxaa ku sarwaal la halabsan iyo wax dhaqan celisa iyo maanaa waxaa lay tusaa.
waa aniga waxaan kugu ogaa.
Waad taqaanaa aniga, maanaa waxaa lay tusaa.
Inna lillahi wa inna meesha waxa weeye xaaji
Macalin Mustafa, tan go'aankeeda anaa iskale, go'aan anaa gaaraya.
gabadhaadi hadda anu waxaan kuugu imi inaan iskuul ka kansalo, laakiin haddaa wax ka qabanaysid adaan xaajiyo kuu gacan dhaafaya.
Aha. Haye. Haye.
Laakiin maalin dambe ma arki laakiin maalin dambe xaaji ma arki doono.
Aniga iga ha iga warsug, aniga iga warsug, aniga iga warsug. Macalin Mustafa, liidnimadaaduna meesha liidnimadaaduna meesha kama marnee.
La hadal caawa. Wax badan baan kaa xishoonay, wax badan baan kaa xishoonay. Waxaan islaa odayga Xaaji Warfa ahaa midhe waxoogaa maskaxdii baa xoogaa isku yara yaacday waatuu awalkii horeba xoogaa iska yara fududaa xaajiga waxa weye dee markan isaga wiilkana kusoo daray gabadhiisi, ilaa anuu nin geesa oo khataraan kugu aqoon jir waagii.
Haye. Haya, ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi. Ninka la yidhahdo Macalin Mustafa, tan anaa go'aan ka gaaraya, hawshan anaa gelaya. Liidnimadaaduna kama marno. Haddii nin habeenkii cashar bixinayaa tahay oo waa la ii kaa sheegaye inaadan ardada aadan kontaroolina waa ka warqabay, aadan ka warqabine, taasina waa dayac. Maxaa ku yidhahdaa dhinacaaga ahe? Waxba dhib ma leh, anaa go'aan gaaraya. Dhaqan celiska gabadhaas yara Hibaaqa iyo adiga saddexdiinaba anaa go'aan idinka gaaraya, saddexdiinaba.
Xaaji Warfaa, Xaaji Warfaa, xaaji
Marka waxaad yeelaysaa, xaaji anigahay xaajisane xaska ku dhece, waxaad yeelaysaa orod, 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 shuuqaaga gal, gurigayga iga bax. Gabadhayda anaa go'aan gaaraya, anaa iskool geysanaya, anaa ma garanaysaa go'aan ka gaaraya. Dib dambe aqalkayga erigta kugu ark.
Xaaji Warfaa, Xaaji Warfaa, waxa weye maanta waa isku dhex maanta xoogaa waa isku dhex yaacsan tahay.
Hadday been noqoto waxaad ii sheeg, hadday been noqoto waxaad ii sheegaysid, ballan waxaa ku galay, ballan tii ka dhacda dhegay faray haddaysan ka dhicin.
Xaaji Warfaa, oo mid aan kuu sheego, hadde maatan waa isku dhex yaacsan tahay. Waxa weye xoogaa martidiina ma aadan marti geline, shaahii waxna war waxa weye dhinac baa iga dhaafsa, waana xiijisay magaaladii, ceeb baad oga baxaysa geeska gees. Gabadhaadi waxa weeye nin daba qaawan baa intaa la socota oo silis wata. Anu waxaanba dhihi lahaaba, waxaanba moodeeba inay gabadh gabadh la socota. Dee maalmihii hore oo dhan shaki baa igaga jiro maalinka oo kayaalayaal baan maalinba samaysta.
Ninka
Waxaan is dhahaa bal si fiican ha u egti baa is dhahaa.
wari gabadha horta maada horta gabadha maadaa dhalay mise aniga?
Wax ka qabo de, ha ceeboobin ile saaxiibka baa anigu ceebtaan kula nacay, ceebta maaragtay Xaaji Warfaa oo ceeboobay te ana ceeboobay, ceebtaan kula nacaya.
Ade idhegayso, idhegayso, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Waxaan ku yidhi gabadhayda iyo afaaraheeda iyo ninka la socda iyo yowyowgeeda iyo gaarigeeda iyo iskoolkeeda jo dambe kama soo qaadi karin.
War isku xishoon, waxaan isku xishoonayn baa tahay adigana adna de surweelkaadi jeexan hor soo qaad, adna de surweelka adna.
War dib dambe gurigayga iyo agaarkiisa iyo gabadha yaana ku ar saacaddaa laga bilaabana mabatid macalinkeeda sawarya nabad.
Waa tahay akhyaartuna dhegaysanaysa guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jecel Godma Loo Galaa, qaybteedii 17aad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey, idinla socodsiinayeyna anigoo Wadani ah. Dhinaca farsamada waa Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta Sheeko Gaaban oo idin leh meel kasta oo aad inagala xiriirtaan oo aad inaga dhegaysanaysaan ba la socda qaybta 18aad ee qaybtan xigta.
Ruux jacayl haleelay cidlaheedadaabo hee habayaan. Ruux jacayl haleelay cidlaheedadaabo hee habayaan. Hoodanay harraado hurdawayska waaye haben daran hodlaysa. Hoodanay harraado hurdawayska waaye haben daran hodlaysa. Harkii manta hadar laan seexdo anoo hurdo haatufimide yay helay hirta waa beri aan hinqarmay markii aan hodaniriye. Markii manta hadar laan seexdo.